Daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Cisiga iyo sharafka iyo maqaamka iyo karaamada Allah subxaana wa tacaala baa baxsha, cidduu siiyo ayaana cisi iyo sharaf iyo karaamo leh, iskan keenkeenna maahan. Halkan waxaa idinkaga muuqda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu soo dhaweynaya caasimadda Addis Ababa, isagoo uu daba socda wasiirkiisii arrimaha dibadda. Halkaasna ama Addis Ababana ay kusoo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha xilligan Itoobiya, oo xilligaasna ra-iisul wasaaraha ah, iyo safiirkii Soomaaliya u fadhiyay xilligaas Addis Ababa, Ambassador Canay. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo aan soo bandhigin qosol iyo eedeyn wax lagu macneeya aan la garanayn, aana ubaxyo dhigin ciidamadii dalkaas kaga dhintay xilliga eedeynta, kuwo badanna aan salaan ka qaadan, ayuu wax walba sida uu u rabo ay u ahaayeen. Labada dalna ixtiraam iyo wanaag iyo daris wanaag ay ku wada dhaqmayeen, oo cidna cidda kale aysan ku xadgudbayn amase aysan faragelinayn. Iyadoo ay nooga filan tahay faahfaahinta weedhiisa caan baxday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahayd: "Haddii beerta ay biyo kaaga fatahaan, waxaa fiican inaad ka soo xidho kallaanka ama gacanku bartii oo kasoo fakaday." Taas ayaa nooga filan inaan wax badan sii faahfaahino. Isku soo xooriyo, sida uu u ekaado habdhaqankaaga ama dowladnimadaadu ay u ekaato ayaa lagula dhaqmayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdigiisa qaabka ku imaanaya ama qaabka loo soo dhaweynaya waad u jeedaan, halka dowladda maanta dalka ka talisa ay iyadaa muddo inay kala firxanayaan, mar madaxweynihii ordaya, mar madaxweynaha iyo gabadhiisa, mar agaasimiha hay'adda sirdoonka, mar madaxweynaha keligiis. Qaabka ay ku imaanayaan ama loo soo dhaweynayo ayaadna ka dheehan kadhaan waxa ka imaan doona ciribta dambe ee booqashadaas ama kulamadaas. Waxaase kaloo iyaduna wax aada looga xumaado ah, iyadoo madaxda xilligan wax walba oo qaranka Soomaaliya bahdilaad ku ah laga oofsaday, in haddana ay sacaantayn goyno Itoobiya ay sii wado ficiladii guracnaayo looga bartay aynay ku hayn jidhay weligeed dalka Soomaaliya. Ficiladaas ay u dambeysay kuway maanta ka samaysay Kismaayo iyo Doolow. Haddaba waa meeshaan aayadda u soo qaatay oo aan lahaa: "Daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa." Madaxnimada iyo cisiga iyo karaamada Allah ayaa baxsha, maahan mid iska keenkeena. Wariya dhammaanteen waxaan leeyahay jaallahawiya awoowe, si aan dhammaanteen sharaf iyo cisi iyo karaamo u yeelanno, dalkeennana loo qadariyo, aanu madaxweyne u dooranno madaxweyne u dhashay beesha Daarood. Ogaadana, taasi ma ahan tii uu yidhi Sanbaloolshe ee ku salaysnayd qabyaaladda iyo qabiil jacaylkiyo qabiil nacaybka iyo qof nacaybka, ee waa mid dhammaanteen aanu u jeedno in dalka iyo dadkaba ay dani ugu jirto.
Qosol beena.
Fool wada qayaxan qiiraan garanayo, booraan afkii laga qafilay, qabarna hooseeyo, qusur oodan, shabag laysu qubay, qoolad iyo xeelad, qulaab iyo kullaab iyo lacaaf laysku qabanayo, qiyaamada halkaa soo turqan in qun uga soo jeedo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhig.
Anigaa midiya la ii qarshaa laygu qali doono biyo Abwaan Faarax Nuur.